Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Saxaabadu radiallaahu canhum waxay ahaayeen dadkii Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasallam ugu gargaaray dagaaladiisii uu la geli jiray kufaarta. Waxyaabihii ugu darnaa ee xanuunjin jirayna waxaa ka mid ahayd in badankoodu ay la dagaalamayeen ahalkooda iyo qaraabadooda, kuwaas oo aanan islaamin, islaamnimana aanan sheegan. Abuubakar Sidiiq radiallaahu canhu wuxuu ka mid ahaa oo uu ka dhex dagaalamayay safka ciidankii Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam, halka wiilkiisuna uu ku jiray ciidankii gaalada ahaa ee ka soo horjeeday. Balse saxaabadu radiallaahu canhum marka ay timaado u gargaaridda Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalama, waxay ahaayeen kuwo aanan cidna u aabba yeelin. Waxay ahaayeen kuwo si dhab ah oo niyad ah oo ikhlaas leh u difaacayay diinta Alle subxaanahu wa tacaala. Waxay Abuubakar iyo wiilkiisa Cabduraxmaan dagaal isaga hor yimaadeen maalinka dagaalkii Badar iyo maalinka dagaalkii Uxud. Cabdiraxmaan ayaa soo baxay maalinka dagaalkii Uxud si uu u dagaalamo isaga oo la socda ciidankii mushrikiinta, wuxuuna ka mid ahaa qaansolaydii ay Quraysh diyaarisay si ay muslimiinta ula dagaalamaan. Markii dagaalku uu mubaaraso ku bilowday, Cabdiraxmaan ayaa soo istaagay isaga oo u yeeranaya cid mubaaraso u baxda oo muslimiinta ka mid ah. Waxaana u soo dhaqaaqay aabbihiisa Abuubakar al-Sidiiq radiallaahu canhu si uu isagu mubaaraso ugu baxo. Balse rasuulkeena sharafta leh sala Allahu calayhi wasallam ayaa ka hor istaagay in isagu uu mubaaraso u baxo wiilkiisa. Dagaalka Badar markii la eegana, wuxuu Abuubakar inankiisu aabbihiisa oo ah Abuubakar al-Sidiiq ku arkay dagaalka dhexdiisa. Balse inankiisa ayaa wejigiisa ka jeediyey oo lama uusan dagaalamin aabbihiisa. Kadib markii Cabdiraxmaan ibnu Abibakar Asidiiq radiallaahu canhu uu soo islaamayna, wuxuu aabbihiisa u sheegay sheekadan soo socota. Waxaana sheegay Sheekh Shacraawi isaga oo faahfaahinayay sheekadii dhex martay Abibakar iyo wiilkiisa kadib markii Cabdiraxmaan uu soo galay diinta Islaamka. Wuxuu yidhi, xilli ay wada fadhiyeen oo ay dagaalka ka wada sheekaysanayeen ayuu Abuubakar al-Sidiiq radiallaahu canhu inankiisu wuxuu ku yidhi, "Aabbow, waan kula kulmay oo waan ku arkay maalinka dagaalkii Badar, markaas baan kaa leexiyey wejigayga." Macnaha wuxuu ku leeyahay, waa ay ii suurtageli kartay in aan ku dilo, balse aniga ayaa wejigayga kaa weeciyey. Markaas buu aabbihiisa Abuubakar ku yidhi, "Balse anigu wallaahi haddii aan dagaal kugu arki lahaa, waan kula dagaalami lahaa oo waan ku dili lahaa." Saxaabadu radiallaahu canhum waxay ahaayeen rag mu'miniin ah oo in ay Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalama u gargaaraan mooye aanan doonaynin wax kale. Wuxuu Abuubakar radiallaahu canhu isbarbar dhigay jacaylka uu jecel yahay Allaha waaxidka ah ee xaqa ah iyo jacaylka uu jecel yahay wiilkiisa dhex taagan safka baatilka. Markaas buu wuxuu ku dhaartay in jacaylka uu Alle subxaanahu wa tacaala jecel yahay uu agtiisa uga qaalisan yahay wiilkiisa dhex taagan baatilka. Haddii uu markaas arki lahaana waa uu la dagaalami lahaa. Dhibkii saxaabada haystay kuma ekayn qisada Abibakar iyo wiilkiisa oo keliya, bal saxaabi kale ayaa wuxuu dhex taagnaa safka muslimiinta, halka aabbihiisuna uu dhex taagnaa safka gaalada. Markaas buu wuxuu dilay aabbihiisa. Saxaabigaasuna wuxuu ahaa Abi Cubaydata Caamir ibnuuljaraax radiallaahu canh, taas oo ku soo aroortay inuu ku dilay dagaalkii Badar. Wuxuu Imaamu Tabariyi raximahullah wariyey in Abuu Cubayda uu dilay aabbihiisa Jaraax maalinkii dagaalka Badar. Aabbihiisa ayaa isku aadinayay oo hor istaagayay, iyadoo isaguna uu ka leexleexanayay.
Markii uu isku aadinta ku badiyeyna Abuu Cubayde ayaa toos u waajahay oo dilay. Kadibna waxaa soo degay qowlkii Alle subxaanahu wa tacaala ee ahaa: Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulah man xaadda allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana waayadahum biruuxin minh wayudkhiluhum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha radia allahu canhum waraduu canh ulaa'ika xisbullah alaa inna xisba Allahi hum lmuflixuun. Laa tajidu qawman yu'minuuna billaahi walyawmi alaakhir. Nabi Muxammadow, arki maysid qowm rumeeyey Alle subxaanahu wa tacaala iyo maalinka qiyaamaha oo ku dhaqmay Alle subxaanahu wa tacaala shareecadiisa, yuwaadduuna man xaadda Allaha wa rasuulah, oo haddana jecel oo weli ka dhiganaya qof la collowtamay Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa oo amarkoodana khilaafay, walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum, haba ahaadaan aabbayaashooda ama carruurtooda ama walaalahooda ama qaraabadooda. Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana wa ayadahum biruuxin minh. Kuwaas Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa qof u jeclaanaya oo Alle subxaanahu wa tacaala dartiisana qof ula collowtamaya waa kuwo iimaankoodu uu si dhab ah u degay quluubtooda. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ku xoojiyey nasri isaga xaggiisa ka ahaaday iyo garabsiin uu kaga garabsiiyey cadowgooda inta ay adduunyada ku sugan yihiin. Wayudkhiluhum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. Aakhirana wuxuu gelin doonaa jannooyin geedaheeda hoostooda ay webiyaal marayaan, iyaga oona halkaas ku waari doona oo marnaba nicmooyinkaasu aysan weligooda ka go'i doonin. Radia allaahu canhum waraduu canh. Alle subxaanahu wa tacaala ayaana ka raalli noqon doona oo weligooda dambe kama caroon doono. Iyaguna rabbigooda subxaanahu wa tacaala ayay ka raalli noqon doonaan waxa uu siiyey iyo karaamaynta uu karaameeyey iyo kor u qaadidda uu darajooyinkooda kor ugu qaaday awgeeda. Ulaa'ika xisbullah, kuwaasi waa Alle subxaanahu wa tacaala xisbigiisa iyo awliyadiisa. Alaa inna xisba Allaahi hum lmuflixuun. Alle subxaanahu wa tacaala xisbigiisuna waa kuwa adduunyada iyo aakhiradaba ku liibaanay, ayuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala. Allaahumma callimnaa maa yanfacunaa wanfacnaa bimaa callamtanaa wasidnaa cilmaa ووفقنا لكل ما تحب وترضى وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا ثبتنا على توحيدك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.